Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub, sidii caadada waxay channelka subscribe ka saaraan. Dhammaantiin muuqaalada sii sheegaraya, sii fogeeya, meel la gaarsiiya. Wixii fikriya faalaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Barnaamijka subscribe ka saara, channelka subscribe ka xasina.
Cali Ismaaciil Carab, waxaad ka warataa madaxweynihii Somaliland muddo 3 cisho oo ku maqnaa dalka dibadiisa, maanta uu soo guriga noqday, magaalada Hargeysa kusoo noqday. Madaxweynaha maxaa u qabsamay? Muxuu la soo noqday? Wax wara maxaad ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Aniga hay odhan jirta maxaa u qabsoomay iyo muxuu la soo noqday, laafayeenkii madaxweynaha miihiye.
Dad baad u warantaaye.
Waxa weeye madaxweynuhu waad ogeyd, halkaa wuxuu kala yimi guul iyo reerreyn buu kala yimi. Markii uu Hargeysa kusoo laabtay ee uu maanta ka soo degay airboortkana, waxa uu si degdega u shiriyey, isagoo aan kabaas ka bixinin, wasiiradii. Wasiirada wixii lagala hadlayeyna waxa weeye waa midhihii iyo maabkii uu kala yimi shirkii ka dhacay dalkaasi Switzerland, magaalada Davos ka dhacay. Guul iyo reerreyn buu madaxweynuhu kala yimi, waana ku garab taagana, waana ku soo dhaweyneynaa.
Maxaa kamid ah guusha?
Balyaakaadi horta wasiirada uu shiriyey wuxuu uga jeeday inuu u gudbiyo waxyaalaha degdega ah ee loo baahan yahay, xaggaa lagagala soo teliyey ama la doonaya in wax laga bedelo. Had iyo goolaale xukuumadda iyo golaha wasiirada waxaa loo shiriya waxa weeye waa arrin deg deg ahoo iyaga qusaysa. Taas waxa weeyaan waxa laga bedelayo maamulka, halka laga toosinayo, waxaa ka maqan, waxaa hadda looga baahan yahay. Dalkeenu aqoonsi hore muu haysan, hadda waa la aqoonsaday, meesha caalamkana wuxuu ka helay aqoonsi. Waa in iminka wax laga bedelo qaabkii hore loo shaqayn jiray. Taas waa mid iska cad weeye, oo laga dhigo dowladda mid arrimaheedu la jaan qaadayaan bulshada, ama qaabkii hore ee lagu shaqayn jiray de wax laga bedelay moogta.
Maxaad uga jeedaa? Maxaa laga bedelay qaabkii hore uu shaqayn jiray?
Qaabkii hore u shaqayn jiray wuxuu ahaa taqawatiqan, mid aanu inagu isla naqaano oo saacaddii la doono la yimaado, oo saacaddii la doono lasoo shaqo tago, oo saacaddii la doono la baxo, oo qofku iska jabano tago, oo ka arrin lihi aanu waxbaba soo ogeyn wasaaradda uu iska shaqo tago, oo uu arrinkiisii iska fushado, oo xaaladdu waxay ahayd geel jabana calalhayeebay ahayd dee markii hore.
Waa gartay.
Laakiin iminka waxaa loo shaqeynaya qaabkii dawliga ahaa ee dhabta ahaa. Sida uu madaxweynuhu ku wargelinaya wasaaradaha oo uu doonaya in lagu sameeyo maamul daadejin. Sidoo kale waxaa looga baahanya wasaaradaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kale iyo dee inay tagaan gobollada, oo wasaaradihii gobollada la dhaqaajiyo oo laga dhigo kuwa nool oo soconaya. Ilaa iminka waa kuwa waxa weeyaan tareenka soo madarig bahalka la yidhaaho, dee 1 kilomitir buu xidhiidhsan yahay moogta. Waa guryo isku xidhan uun. Waxaa xidhiidhiya wada waxa weeye waa dab, waa dab soo maaha? Laakiin wax kaloo macnoo ay sameeyaan ma jirto. Kurkaa hore maaragta wuu ku xidhan yahay unbaa dhaqaajiyo oo dee wada.
Waa gartay.
Marka iminka waa in wada kur laga dhigo, dee wasaaradii la nooleeyo, wasaaradii si dabka xidhiidhsanaa dee meesha laga saaro ayay noqonaysaa.
Wasiiradiisa aad leedahay madaxweynuhu uu shariyey, qaar baa jira laga cabanayo. Calow, wasiirka caafimaadka oo kale maanta waxay kulan yeesheen madaxda iyo waxgaradka beeshaad adigu ka tirsantahay Bariga Burco. Way cabanayeen oo waxay lahaayeen shaqaalo badan oo wasaaradda ah ka shaqeynayay baa wasiirku wasaaradda ka celiyey. Maxay arrintaa aad ka warhaysaa?
Arrintan de waxaan ka warhayaa haddii laga ceyliyey waxay ka mid tahay isbeddelkii dalka ka dhacay ay beeshii ugu horreysay ee iyadu ay horaan qaaday bay ahayd. Marka isbeddelkii baa dee socdaa. Isbeddelkuna waxaa iyo goraalo wuxuu keenaa dad wax badan haystay buu ka qaadaa.
Isbedelku marka
Qaar waxa yar haystayna de wuu kordhiyaa. Qaar wax aan filayna halkiisu ugu tagaa. Qaar aa islahaa waa laydinku darayaana dee waxba way waayaan. Marka waa qaabka isbeddelkii dalka ka dhacay weeye.
Marka maadaamay beeshu tahay beesha calaashan mudnaanta sheegatay inay madaxweynaha iyo xisbigiisa ay kursiga geeyeen oo isbedelkii madaxtooyada ka dhacay iyadu sabab u ahayd, ma marka isbedelku ma iyadu qaab negative ah u saameynaya, miyaanu qaab positive ahoo inay wax qabteen oo wax loo kordhiyo, wixii haystay wax lagu daro, ma intii joogtay baa laga cayrinaya?
Maxaa looga caydhin waayey? Shaqaalo badan oo waxaa jira dibadda joogay markii horeba.
Ila iminka dalka dee beel baa ka ah mas-uul.
Madaxweynaha mas-uulka, beel mas-uulka.
Ma horta iska daayo, waxa weeye dee beel baa qabsatay, soo maha? Dee meesha muddo 34 sanaa way oomanay, dee way oomanay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan shaqaalaha faraha badan ee 34kii sanadoo isagu dee maaragtay afka wax ku haya, wax cunayay, dee in la yar fadhiisiiyaa meesha way ku jirtaa oo ay dadkan oomanay galaan.
Waxaa maanta la arkayay ciidanka madaniga ah ee beelaha Samaroon oo Somaliland taageero u muujinayo oo calankiis kusoo sawiray oo le dowladdu maadaama ay aqoonsi heshay waa taageeraynaa, Ciisena waa iska celinaynaa. Arrimaha maxaad war ka haysaa?
Waxaan ka warhayaa dee maalintii dhaweyto had iyo gooraale talada qaarkeed dee Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay masala siiyo, dee waxa weeyaan waa nin dee dulmi iyo xumaan iyo xaqdarre wada weeye. Marka maalintii dhaweyd buu de ayay arrintu seeraysa, isagaana ka teliyey. Dowladda Soomaaliya wuxuu u gudbiyey in lagu dhawaaqo maamul la yidhaahdo Jubbaland, isagaa u gudbiyey. Markii hore iyagu waxay wateen waxa la yidhaahdo Awdal ayay markii hore dowladda Soomaaliya doonaysa inay ku dhawaaqdo, oo waa kii dee Fiqi sheegaya kusoo celcelinayay. Marka talada lagaa luminayo, aada xaqdarraa wado, dee meel cidlaa baad seeraanaysaa, moogta waa seeraar baa la yidhahdaa. Geela waxaa loogu haysaa shalu dooxada duldilaamayo dareemaha wili, shalu dooxada duldilaamayo dareemaha wili. Geelu markuu dooxada maaragtay uu dooxada marba dhinac u dilaamo, uu dareemada cuno, maaragtay lama fulin karo oo maalinta dambe waxa weye sawsawla ku dhaca geela. Shalu dooxada duldilaamayo dareemaha wili baa la yidhaahdaa. Markaa hawir baa ku dhacay. Qoladan waxay u qaadatay, markaa waxay aragtay in qaabkii ina Abiib iyo Maydhane iyo Xaamud Jibriil, saddexdaa nin wixii ay wadeen in cidda lagaga tegay bay arkeen, oo siirooga la diray oo la caydhiyey oo la gawriyey oo la iska fogeeyey oo iyagii layna soo raaciyey. Dee dabadeedna waa kuwan maanta ina Abiib wuxuu dib u masaxaya wax alaale wixii uu qoray dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay
ee ahaa
ee negatifka ahaa ee Somaliland ka soo horjeeday.
Waa gartay.
Maantuu dib u masaxaya, istakfirullah buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye maalintii dhaweyd baan idhi mar haddii lagu dhawaaqay Jubbaland, ina Abiibow iyo Maydhane iyo Xaamud Jibriilow waa layska soo raaciyey.
Marka waxaad leedahay inoo dan weeyaan Jubbalanta lagu dhawaaqay.
Aad iyo aad xaaladda si fiican bay u salaxda, waana hambalyaynayaa ciddii Jubbaland ku dhawaaqday, aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Waa gartay.
Ciise iyo Gadabiirsina adigu ma kala jeclin ilaa iyo iminka wax Ciise uu ku dhaqaaqay oo Somaliland ka soo horjeedo oo qaran dumisnimo ah oo dhibaato ah oo de anigu kuma hayo. Nimanba hadda Xamar ka hadlay, nimanka Xamar ka hadlayna dee ma quseeyaan baan filayaa meesha Ciise ee degan dee gobolka Selel.
Maxaa ka jira calow Laascaanood?
Ascaar wax kale kama jiraan, qolada afka duuban jirtay baa sheegtay inay ay Somaliland weerarayaan.
Waa qolada afka duwatay. Waa gartay.
Laascaanood baanay dee ka soo baxeen oo maanta laga daaway.
Marka ma Laascaanood dhexdeeda kaga dhawaaqeen? Waa gartay.
Waxaa
iyaga la wareegay markaasoo tii lahaa maamul baa meesha laga sameeyey.
Maamulka horeba way uga jireen oo waa la ogaado, waa kuwii ninka ku dilayba dee ninkii Etoobiya u shaqaynayo ee sarkaalkaaba waa kuwii ku dilay.
Waa gartay.
Ee Gooja Cadda intay la tageen dee soo dilay.
Waa gartay.
Nin la yidhaha Dhakool baa dee wataa. Dhakool golaha wakiilada Somaliland buu ka tirsanaan jiray. Runtii meelaha dee Somaliland ay baraha madow ku leedahay bay ka mid tahay. Muddo ahaa dhowr iyo toban sanadooda ayuu golihii wakiilada ka tirsanaa. Markaa ninka Dhakool la yidhaahdaa isagoo de Somaliland ka tirsan buu fulinayay falalkii dilka ee ka socda magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Oo si xidhiidha oo aan kala joogsi lahayn u fidinayay, habeen walbana dee laga qaylinayo oo lalahaa ninkaa maxaa loo qaban waayey iyo Dhakool baana laayey iyo hebel baana laayey baa dee laleeyahay. Marka waxa weeyaan Dhakool hadda dee jaaris buu hela, isagii nin Cabdimadoobe la yidhahda u kala sarreeya. Waxaan filayaa in iyaguna wixii ay isku dayayaan waxyaabaha madaxweynuhu shirka deg dega ka galay bay ka mid tahay. Dee nimankaasuna hawshooda inaanay waxba uga soconaynin marka laga reebo dee wadaadadeena ugu dhex jira oo maaragtay laga yaabi karo inay gacan siiyaan. Dowladda Soomaaliyana si xoog leh u taageertay ma in Somaliland ay weerareen qolada afka duubataa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha oo xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa biyo ballaadhin lagu sameynayay.
Wuxuu sheegay in adduunyadu ay siyaasad ku wada socoto, diinteennuna ay tahay mid inoo gaara ee aynu ilaashano. Arrintaa muxuu ka wada Calo?
Wuxuu ka wadaa dee mareeyo oo salaamaya markii hore. Horta magaalada Hargeysa inankaasu meel buu iska dhigay dee. Weliba biyo ballaarinta waxay sii socotaa Hodan Hilis bay iminka maraysaa.
Waa gartay.
Xaggana boorka cagacagaynaysaa, xagga kalena waxay ka tallowday xeradii warshada kabista iyo intay u dhow bay socotaa. Xagga koonfur galbeedna waxay maraysaa meeshii la odhan jiray Faluujeya inta haysa. Hadda waxaa la odhan karaa 85% wuxuu ku guulaystay biyo gelinta magaalada Hargeysa, weliba biyo aan go-ayn.
Oo mas-uuliyiintii hore ee soo hayay
Weliba laga werwerqabin buu ahaa ya.
Oo mas-uuliyiintii hore ee wakaaladda soo hayay ay xallin kari waayeen.
100%. 100 sannadood oo buuro ah ayuu ninkaasi ku guulaystay inuu biyaha meel iska dhigo. Weliba ha ku guulaystay wuxuu u wadaa midna waxa weeye waa hawl iyo wareer badan oo kaa gaadha. Hadda waxaad moodaa inuu ku xaragoonayo Cali Jaamac Haabiil, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariiste. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii Soomaaliyeed ee ku xaragooday gabayga. Wuxuu yidhi tiraabkaana way hadal yaroo tabashle waayeela buu yidhi, tabashle waayeela. Waayeelku markuu tabashlaynayo ee aanu dan lahayn iska socdo dalxiis oo kale ah maaragta, isagoo si degan buu dee u socdaa, isagoo aad iyo aad u qanacsan moogta. Markaa waa ku tabashleeyey magaalada ya tabashle baan u arka tabashle.
Marka waa sababtu xilkiisa ilaa hadda u hayste bedelo xukuumaddii hore ka hadhaya.
Waxa weeyaan meel uu inka leeyahay baa la waayay.
Xildhibaan Shaad wuxuu sheegay in madaxweynuhu markuu ictiraafka keeno uu 10-ka sane ee soo socdana isagu haysanayo lagu celinayo.
Kay sheegay tahay?
Shaad, xildhibaan Shaad.
Adigu mashaanka weydii baan ku niri. Markaa waxa weeyaan had iyo goraale markaad wareysanayso waxaa lagu moodaa warkaagu inuu jalcadayo. Jalco jalcada waxaa yeesha aan kuu sheegay arooska maaragtay marka la dhisayo aqalka laba daryaalaha ee laysu keeno, labada guryaha laysu keeno, waxaa la yidhahdaa halkaa jalcuu ku leeyahay, wuu jalcoobay baa la yidhahdaa. Marka hadalkaagu jalcuu leeyahay, dee isagu uma ballan qaadi karo inuu maaragtay yahay, inuu garantin yahay Cabdiraxmaan Ciro. Tii Allah dee jirta, xanuun baa jira, waxyaalo badan baa jira, siyaasad ahaanoo lagu taageeri waayaa jirta, wax badan baa jiraya. Inuu amar iska gaadho, tallaabo iska qaado dee maaha. Laakiin madaxweynaha hadduu dalka gaadhsiiyo ictiraaf intan ka badan, waxaa ila tahay inay noqon doonto uun sidii madaxweynayaashii Afrika qaar ka mida uu noqon doono ee xilka kusoo noqnoqon jiray.
Labadii maayar ee Hargeysa iyo Berbera maanta wada ciyaarayay, labadoodii kooxood ee dowladaha hoose, Cabdishakuur Cidina wuxuu ballan qaaday haddii laga badiyo inaan gaari wareejin doono, waana laga badiyey. Gaarigiina waa wareejiyey. Horta ciyaaraha ma daawataa?
Maya, kuwa dalka ma daawada inta badan.
Oo waayo, waxaad u daawan weyd?
Marka ay yihiin maaragtay koobka gobollada ayaan daawadaa.
Waa gartay.
Kan waa iska dee local. Marka waxaa weeye inuu wareejiyo dee waa wixii uu ballan qaado dee waa fuliyey. Waxaa loo arkaa markuu leeyahay ina mogana bulshadii buu ka cabanaya, aniguna bulsho mahayni buu leeyahay dee moogta. Cidaan laga cabanayni ma jirto. Cidii bahaniya habeen cabashadiisu halkaasi naga soo gaadhaa dee ciday doonto badda ha noqotee. Marka cidna inay ismacaashiiso dee meeshii kuma jirto. Marka waxa weeye faahfaahin weyn baan ka bixin doonaa intaa wixii dambeeya haddii abaydba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.